Waran Caddane magac naga dhexeeya ma didsan kariyo, ma qaadan kariyo, laakiin koox xagjir ah oo dadka ay la joogaan laftigooda marin habaabinaya haddii.
Waa Professor Xasan Sheekh Cali oo ah la taliye sare oo xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. La taliyuhu waxa uu weerar afka ah ku qaaday xubno uu ku tilmaamay xag jir oo hogaamiya nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaana si toos ah la taliyahan uu hoosta uga xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqbali doonin wax walba oo gooni isutaag ah oo ay sameeyaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda ee nidaamkan naflacaariga ah ee SNM. Professorkan oo la taliye sare ka ah xafiiska ra'iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba wadamada caalamka iyo si gaar ah wadamada Afrikaba ay kala hadashay in wax aqoonsiya aysan kala hadli karin nidaamka Somaliland. Wuxuuna sheegay in hadda wixii la oran jiray Somaliland ay kala daateenba oo deegaanada SSC ay noqonayaan maamullo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Halka magaalooyinka ka dhiman gobolada waqooyi ee Soomaaliyana si gaar ah dowladda federaalka Soomaaliya ay dadkeeda ula macaamili doonto oo wax uu ugu yeeray kooxo xag jira aysan dadka madaxa ka qabsan karin. Ninkan professorka ah ee la taliyaha sare oo dhanka siyaasadda waa xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa uu ku doodayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay og tahay in dadka deegaanadan ay diyaar u yihiin la shaqeynta dowladda dhexe ee dalka, balse taas beddelkeedu waxa uu sheegayaa in dhinacyo gaar ah ay arrimahan uga faa'iideysanayaan oo Muuse Biixi iyo kooxo kale oo xag jir uu ugu yeeray ay si walba u qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo arrimaha taagan wax looga qabanayo. Arrintan ayaa mar kale waxa ay u quusgoynaysaa Muuse Biixi iyo xubnaha kale ee siyaasadda kula ologa ah ee beenta iyo brobagandada iska dhaadhiciya. Professorkan ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo bandhigay wax siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed aysan soo bandhigin, islamarkaana waxa uu qaatay go'aanka rasmiga ee ah in xaaladahaas wax laga bedelo. Ninkan siyaasiga ah ee xafiiska mid ka mid ah xafiisyada ugu sarreeya dalka ka tirsan waxa uu ugu yeeray Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, Saleebaan Gaal iyo xubnaha saraakiisha aba kooxo xag jir ah oo dana gaar ah samaysanaya, dhiigga shacabkana ka ganacsanaya, kuwaas oo uu ku sheegay in ay yihiin kuwo mar walba u soo jeeda sidii ay u heli lahaayeen dad iyo deegaan waxa ay rabaan ay ka samaystaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi ayuu ku sheegay in uu caan ku noqday dhacidda dhulalka, balogyada iyo sidoo kale guryaha dadka. Wuxuu sidoo kale sheegay in ganacsatadii uu beegsanayo, odayaashii dhaqanka uu beegsanayo, in dheergaradkiina uu beegsanayo. Tallaabooyinka gaarka ah ee ninkan uu qaadayo ayuuna siyaasigan ku doodayaa in ay yihiin kuwo mar walba bulshada dhibaato kusii abuuraya, muhiimna ay tahay dhinacyadu inay ka qayb qaataan sidii gebi ahaanba dhibaatooyinkaas meesha looga saari lahaa. Ninkan iyo sidoo kale xubnaha kale ee ka agdhow ayuu ugu tibaaxay ama ugu yeeray in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan tahay kooxo xag jir ah oo dhiigga shacabka ka ganacsada, islamarkaana lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay sida tooska ah u qaadanayaan. Arrimaha gaarka ah ee la xiriira tallaabooyinka u qorshaysan iyo go'aanada kala duwan ee sida tooska u taabanaya ayaa waxa ay ahaayeen kuwo mar walba saameynaya dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah. Warkan ka soo yeeray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu u muuqdaa in uu ka jawaabayo arrimo kala duwan oo waayihii ugu dambeeyeyba dad badan oo Soomaaliyeed ay isha ku hayeen. Arrimahan ayaa waxay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya su'aalo jawaabo u baahan oo ay ka mid tahay: maxaa ka dhexeeya Somaliland iyo Al-Shabaab? Maxay tahay wada shaqeynta gaarka ah ee Somaliland ay la leedahay kooxaha kala duwan ee xag jirka ah? Taas ayaana waxay tahay arrin u baahan mar walba.
In si dhab ah looga fakero, xaqiiqo rasmiya lasoo bandhigo, dhinacyaduna ay qaataan go'aano cadcad oo muujinaya waxyaabaha gaarka ah ee dul hoganaya. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa waxay yihiin kuwo u baahan sidii meesha looga fakeri lahaa caqabadahooda, culeysyadoodana bannaanka loo soo dhigi lahaa. Arrimahaas ayaana waxay yihiin kuwo sida ugu habboon ay muhiim tahay in looga baaraandego. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaa waxa ay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya caqabadahooda, culeysyadooda iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee saameynaya. Iyadoo sidoo kale dhinacyadan ay muhiim tahay in ay meel mariyaan qorshayaashooda goonida ah, tallaabooyinkooda iyo arrimaha ay muhiimka u ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay u muuqataa markan in ay aaminsan tahay ama horeyba ay u aaminsanayd laakiin bannaanka soo dhigatay waxa ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Somaliland oo si weyn dad badan ay uga shakisanaayeen. Siyaasigan la taliyaha waa Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu markan ku doodayaa in Al-Shabaab iyo Somaliland wada shaqeyn ay ka dhexayso, weliba uu rumaysan yahay in xubnahan hadda hogaamiya nidaamka naflacaariga ee SNM ay yihiin xubno xag jira oo dana gaar ah ka samaysanaya xaaladaha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay dhinacyadu wajahayaan. Naflacaariga SNM tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aamadooda ayaa waxay yihiin kuwo u baahan in sida ay tahay looga fakero iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo muujinaya in dhinacyadan ay mar walba lama huraan tahay inay ka fakaraan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Muuse Biixi iyo xubnaha ka agdhow waxaa tallaabo cad ka qaaday oo meel iska saaray dadka deegaanada SSC. Mar kale waxay u muuqataa in mas'uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya markan ay ku dhiiranayaan in ay caddeeyaan fadeexadaha, guuldarrooyinka iyo sidoo kale ceebaha naflacaariga SNM oo markii hore ay adkeyd in lagu dhiirado, maadaama loo arkay qayb badan oo Soomaaliya ka mid ah oo ay la go'i karaan in gacanta ay ku hayaan. Balse haddii hadda deegaanada SSC ay gebi ahaanba ka baxeen aaggaas, waxay muujinaysaa inaysan jirin cid xitaa ka fakaraysa aqoonsigooda ama si gaara u tixgelinaysa. Taas ayaana waxay keentay in dhinacyadu ay si walba u fashilmeen, isla markaana ay cid walba ku dhiiratay in ay qaadato go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo lama huraan ay tahay inay qaataan ama jawaab rasmi ah ka bixiyaan. Naflacaariga SNM go'aamadooda iyo tallaabooyinkoodu waa kuwo marba mar ka dambeeya ka sii daraya, isla markaana aan ahayn kuwii si rasmi ah u muujin lahaa dadka iyo deegaankuba waxa ay wada yeelan karaan. Culummada, barofesoorada, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta ayaana markan si caadi ah ugu dhiiraday in ay ka doodaan maxaa ka dhexeeya Al-Shabaab iyo Somaliland, maxaa madaxda Al-Shabaab ay uga soo baxaan deegaanada Somaliland, maxay tahay ka faa'iidaysiga Muuse Biixi, Ina Kaahin, Saleebaan Gaal iyo xubno kale ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, maxaa keenay in Al-Shabaab aysan weerarin deegaanada Somaliland, isla markaana dhammaanba deegaanada kala duwan ee Soomaalida ay weeraraan oo xitaa ay ku jiraan kuwa Kenya iyo Itoobiya ay maamulaan. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka deegaanka iyo jabka naflacaariga SNM iyo guuldarrooyinka isdaba.